Wallaahi horta kuma waa isma lahayn si fudud baad ku tegaysaa Florence. Waxaan is lahaa dee challenge fara badan iyo waxyaabo badan, laakiin markaan halkan imi waxaan ogaaday yani riyooyin badan aan lahaa inay run isku bedelaan, inay u dhow yihiin. Wallaahi markii ugu horreysay kaamkan joognay, marka linki baa laidiin soo dirayaa, baara jaamacadaha apply gareeya. Laakiin halkan markaad timaado, yani waxaad u sheegaysaa dee mustaqbalkii inaad gacanta ku hayso, ayagana ku farxayaan, ku leeyihin haye, maxaa kuu dhiman, magaala ma la qabsatay, haye yani farxad ba waxa u ah inaad dee maanta aan riyooyinka aan haminayay aan maanta gacantaan ku dhigo kale ayagu tahay oo isku halleyn badanaa ku jirto. Qaxootigan waa wada joognay, waa iska garanaysaa qaxooti yani opportunity inuu aad u yaryahay, shaqayna jirin, xataa dad wax barata xataa waxaa qabato male. Asxaabteyda kale waagi xataa aan processka waxbarashada ku jiray, asxaabta kale ee qoyska madax bannaana, markaan kow soo apply gareynay tan iyadana waxbarashada, waxay lahaayeen warniyo scholarshipyo fara badan baa jira, inta badanna waxay ku dhammaadaan scholarshipka fake. Marka markaan kaamka joogay waxay ku ahayd surprise ka ahayd oo aan acceptancega jaamacadda ka helay, aan la wadaagay, aan dhahay warniyo way shaqaynaysaa, isku daya. Wallaahi hadda taa commentigaas kuma degdegayo, melahay waa noqonaya, wax kastaa dhici karo. Wadankii maanta dowlad adag ma jirto, isku hadlayn ku noqdo wadadkaygii waa weli qaxooti ku xareysan. Laakiin intaa hadday wax isbedelaan oo wadankii dowlad ka dhalato oo qaxootiyadii dib loo celiyo, dee waxaa laga yaabaa inaa markaas go'aan qaato. Laakiin haddeertaan